Baa baxday adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaas waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa.
Ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan oga. Ree Awdalna waad ogtiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya.
Ta labaad ee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalo, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda.
Dee idinkaaba ku kaayaysanayo, cidaad waxu ogashiiniba ma jirto. Anaa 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 baad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dee dambeelaha dariifyada ha la ixtiraamo, in la ixtiraamaa wanaagsan. Haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen, dadka kale maxaad u malaynaysaan? Bahasha la kala qarsan maayo hadda deed, sidaad inigu dhigtaan bay u dhigmaysaa. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu.